1960-kii dal gaaraynu ahayn, jamhuuriyad gaaraynu ahayn, hebliyo hebel bayna aqoonsaday. Waxaas waa sheeka baraley.
Waa been.
Waa laga gudbay. Soomaali gobol ah oo xorriyaddiisii qaatay oo gobolkii kale Soomaaliyeedna ay isa sugayaan buu ahaa.
La sugaya.
Bulshada Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn.
Been Nooloo fadhiya, kheyr Allah ku sii.
Waxaa qabsoomi doona Shirweyne lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka kan ay wada yeelan doonaan.
Beenta ummadda lagu guraayo.
Waxaynu taagannahay innagu jiiddii hore ee laga difaacayay qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa. Salaan kadib, caawa waa habeen habeenada Ilaahay ka mid ah. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu 65 sano ka hor u diyaariyey in dadkani ay habeen kasta xusaan oo isugu yimaadaan taariikhda lix iyo labaatanka Juun, iyagoo bogaadinaya, u mahadnaqaya Ilaahay gallada xorriyadda ee uu habeenkaa makan siiyey.
Soomaali meelay joogtaba, sax. Maasha Allah, sax.
Ma aha keliya inaynu isu nimaadno, isu sheegno in caawa kale ay ahayd habeenkii xorriyadda aynu qaadannay, laakiin caawa waa inay ahaataa habeen aynu muujinayno qiimaha xorriyadda, qiimaha midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Ciyaar. Been maa.
Ummaddii Soomaaliyeed ee midowday sanadii 60-kii waxaad mooddaa in midnimadeedii dhaawac loo geystay, in wadajirkeedii la dhantaalayo, in soomaalinimadii dadka qaar ay ka sii cararayaan.
Been maa.
Αν αυτός είσαι εσύ, τότε πρώτα απ' όλα, γεια σου όμορφα άντρα μου. Ελεύθερο, ξεκόλλαρε από το κινητό σου.
Waa bogaadinayaa reer SSC inayan iyagu soomaalinimadii ka sii cararayn ee ay u soo cararayaan.
Been maa.
Soomaalinimo ayna deeqda, waayo Soomaali baynu nahay. Soomaalinimo ayna deeqda, waayo maantaa Soomaali baa xorowday.
Maasha Allah.
Soomaalinimo ayna deeqda, waayo afkeennaa Soomaaliya. Dhan kastoo aynu ka eegno, waxaynu nahay Soomaali aan kala qaybsami karayn, aan la kala qoqobi karayn, aan dhaawaca ku yaalla lagu eegan karayn jidhka Soomaaliyeed.
Alla, been maa. Noolo.
Habeenkaa aynu xorownay ee gumaysigii Ingiriisku uu go'aansaday inuu ka huleelo geyiga kan, odayaasheennii xorriyadda soo qaatay ee gacanta loo geliyey ee uu ka mid ahaa garaadkeennii Garaad Cali Garaad Jaamac, ee uu ka mid ahaa Xaaji Nuur oo matalayay Awdal, iyo duulakan iminka Soomaali ka sii cararaya, markay soo qaadanayeen ee xorriyadda ay hantayeen, waxaa qorshahooda iyo taladooduba ay ahayd inay la midoobaan walaalahoodii kale ee la qorshaynayey in 1-da Julay ay ka qaataan gumaysigii Talyaaniga iyaguna xorriyaddooda. Halkaa waxaan doonaya inaan ka bidhaamiyo: ma jirin waddan gaara oo xorriyadda loo siiyey inuu waddan gaara sii ahaado ama nation gaara uu sii ahaado, haba yaraatee ma jirin. Xorriyadda waxay odayaasheennaas u soo qaateen oo gacanta looga geliyey inay walaalahooda kale isu yimaadaan oo ay la midoobaan. Halkaa waxaynu daadafaynaynaa 26-kii Juun 1960-kii dal gaaraynu ahayn, jamhuuriyad gaaraynu ahayn, hebliyo hebel bayna aqoonsaday. Waxaas waa sheeka baraday, waa laga gudbay. Soomaali gobol ah oo xorriyaddiisii qaatay oo gobolkii kale Soomaaliyeedna ay isa sugayaan buu ahaa.
Been maa.
Muxuu noqonayaa qaranka ama nationka aan calanka gaarkaa lahayn? Muxuu noqonayaa qaranka ama nationka maantaa lahantay ee aan madaxweynaha lahayn, ee aan astaanta lahayn? Waxaasoo dhami waxa weeyaan waa riyo maalmeed.
Biyo ilmaha lagu dhuminayo.
Calankii laga taagay Muqdisho xilligii daakhiliyada baa Hargeysa laga taagay 26-kii Juun 1960-kii. Intaasaa inoogu filan Tusaale iyo markhaati cad oo nool oo aan marnaba ina ka gedmanayn. Waxaan leeyahay haddaba, Soomaalidii shalay midowday baanu maanta isla doonaynaa. Soomaalidii shalay xorowday baanu maanta isla doonaynaa.
Ilaahay idinkiis.
Cadhadaha laga soo noqdo, Soomaalinimada ha loo soo noqdo.
Ilmaha la dhumiye Allah aqli siiyo. Ilmaha la dhumiye.
Ma kala maaranee. Soomaali Ilaahay subxaana wa tacaala meel ha isugu keeno oo ha mideeyo maankeeda iyo maalkeeda iyo muruqeedaba.
Been maasha.
Waxaynu joognaa, arkaynaa xilli adduunyadu ay ka fekerayso, ka tashanayso say awooddeeda iyo tashigeeda iyo waxqabadkeeda u midayn lahayd oo ay qaaraduhu isugu tegi lahaayeen baynu joognaa. Ma aha ilbaxnimo, ma aha waayo aragnimo, ma aha wadaninimo in bulshadan Soomaaliyeed ee isku afka ah, ee isku diinta ah, ee isku luqadda ah, ee isku sinjiga ah kala kaxaynteedu ma aha xadaarad, ma aha talo wanaagsan, ma aha wax anfici doona cidnaba, wax anfici doona cidnaba ma aha. Caawa waxaynu adkaynaynaa qiimaha ay leedahay midnimada iyo walaalnimada Soomaaliyeed, isla markaana wadajirkeedaynu u taagannahay oo u soo dagaalanay oo ku dhiman doonaa Ilahay idinkii, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Good, insha Allah, good.
Caawa waa habeenka
Kala raysan.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in habeenno fara badan oo qurux badan oo aynu nabad iyo badhaadhe ugu dabaaldegno Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isuu keenkeeno.
Inaga Allahu aamiin.
Waxaan rajaynayaa, warsanayaa, Ilaahu ka baryayaa in habeenkan habeenkiisa Soomaaliya oo mida Ilaahay subxaana wa tacaala ina ku simow.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin ya Allah.
Reer SSC Khaatumo habeenkani caawa wuxuu uga dhigan yahay
ده super app، يعني عايز فوقان اكتر؟ موجود.
اوبا.
ومن نفس ال application.
Habeenkii ay adkayn lahaayeen midnimadooda gudaha, wadajirkooda gudaha, wax wada qabsigooda gudaha, si la mida sidaynu u adkaynayno wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wax wada qabsiga ummadda Soomaaliyeed iyo walaalnimada ummadda Soomaaliyeed, baynu waxaynu u adkaynaynaa oo u xoojinaynaa oo isku wacyigelinaynaa, isku baraarujinaynaa innaga midnimadeenna iyo wadajirkeenna oo ah sida keliya ee aynu ku taagnaan karno, Soomaali kaga mid ahaan karno, Soomaalina wax ku tari karna aynu.
Sax. Maasha Ilaahu idinkiisa, Ilaahu idinkiisa, good.
Waxaan ku baaqayaa in reer SSC ay dib u eegaan, dib u jalleecaan, ay mar kale milicsadaan midnimo la'aanta iyo khilaafku dhibaatada uu markiyey xilli xilliyada ka mida dadka deegaankan. Waxaynu nahay tusaalaha nool ee loo soo qaadan karo farqiga u dhexeeya midnimada iyo isku duubnida iyo khilaafka iyo kala tagga. Farqiga u dhexeeya waxaa loo soo qaadan karayaa tusaale ahaan deegaanada tan muddo yar oo kooban ka hor xaaladdii ay ku sugnaayeen. Waxa aynu haysanno, quruxda inaga muuqata, nabadgelyada iyo xasiloonida, Soomaalinimada iyo calankaa buluugga, calankaa faras kale, waxaynu ku gaadhnay midnimo, waxaynu ku sii haysan karnaa oo keliya midnimada.
Maasha Allah.
Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa in midnimadeennu ay ahaato mid ka sarraysa wax kasta oo kale oo aynu ka wada hadlayno. Wax kasta oo kale oo aynu ka wada hadlayno waxaa ka sarraysa midnimadeenna.
Waxa aynu ka wada hadlaynaa haddii ay midnimadeena taabanayaan, halkaasaynu dhigaynaa, midnimadaynu ka dooraynaa haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, noolaada, noolaada reer SSC markaa idin helnaba.
Midnimada aynu adkaynayno waxaynu uga gol leenahay Inaynu tii Soomaaliyeed ku adkayno, inaynu Soomaali ku midayno, inaynu Soomaali isugu soo celinno.
nolol la helay iyo nabad. Baraa.
Waxaynu taagannahay innagu jiidii hore ee laga difaacayay qaranka Soomaalida midnimadiisa.
Ilaahay idinkiisa.
Maynaan dooran.
Guuleysta.
Ilaah baynoo dooray, waa dalkeennii, kumaynaan soo duulin, waa deganayn, waana leenahay.
Ilaahow guul idin
Meel kasta oo dhibaata ka dhacayso,
Ilaah guul idin siiyo.
Sunnaha kowniga ama rabbaaniga ahi waxay inoo sheegayaan dhibaatadaa cid qaadi karta in Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa ku diyaariyo. Reer SSC Khaatumo, maadaama ay degan yihiin biriijkii midnimada ee Soomaaliyeed,
Guul Allah idin siiyo mar walbaba.
Waxay awood u leeyihiin oo ay qaadi karayaan oo taxamuli karayaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa iyo dhibaatada kaga iman karta dhowridda midnimada Soomaaliyeed. Waa xaqiijinnay, waa gaadhnay, waa marag madoon, waa u heelannahay, waa u taagannahay, waa u soo jeednaa, waana ku baraarugsannahay.
Guuleysta mar walbaba, guul.
Waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, madax iyo shacab, dhaqanka iyo bulshada, ciidan iyo gabdho, aynu gacmaha isqabsanno oo aynu ka dhabayno himiladii ay ku hindisoonayeen kumanaankii aynu xinjirahooda iyo dhiigooda iyo biixiyahooda ka guray waddooyinka iyo guryaha hoostooda.
Astaanta Soomaaliyeed, astaanta Soomaalinimo.
Himiladii ay u godgaleen hablihii iyo inamadii aynu xabaal wadareedka ku wada aasnay ee aynu ciidda hoos marinay.
Allah, Ilaah naxariistii jannada. Ilaahayow, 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 jannada ugu
Ma ka baydhayno,
ugu deeq yaa Allah.
Ma haghagayno, ma gadayno.
Dhiig la gadi kara ma jiro, dhiigga biyo maaha.
Kuwii inala midka ahaa wixii ay u godgaleen, ballan Ilaahay weeye, waa dhowraynaa, waa ilaalinaynaa, xagga iyo xaggana loola kici maayo.
Guuleysta.
Soomaalinimadaa iyo midnimadaa iyo jidkaasaynu joogaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guuleysta, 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 guuleysta.
معانا.